Xirto waxaan iskugu imaanay. Wuxuu yidhi waxaan hayaa oon dad u iibinayaan mas-uul uga ahay line Canada ah, line Canada ayaan mas-uul uga ahay.
Group five.
Marka Group 5 Canada, haa, Group 5 Canada aan dad dabiin uga ahay. Marka haddii aad doonaysaan waad inaad ii imaataan, lacagtaasna keensataan. Marka waxaan ku heshiinay, wuxuu yidhi maadaama anagu aan isnaqaano oo suuqa aan isla naqaano oo dukaamadeeda laga yaqaano, meesha nin degan aan ahay, lacagta anaa idkaga dabiina, adunkuna dadkaa dabiin ka tihiin. Marka aniga lacagta uu naga qaaday, saddex qof lacagtoodu naga qaaday.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Magacaaga saddexa noo sheeg.
Walaal, Ubax maxaa Carabaa la dhahaa.
Xagee joogtaa, Ubaxay?
Kaambaala.
Uganda joogtaa, maasha Allah. Ay, qolo maata?
Saleebaan.
Salaamaan ka tah?
Faaruble.
Waata. Waay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa nin la yiraa Cali Jaamac Jibriil oo Majeerteena oo Cali Jibriila.
Xaguu joogaa?
Kaambaaluna la joogi jiray, laakiin hadda meel jooga ma garanayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Aa, waxaa sawirkiisa waa hayaa, waa kuu soo diraynaa. Waxaan usoo diray qaayabadan awal usoo diray macal baasaboorkiisa iyo magaciisa iyo xilligu qaatay, meeshuu ka qaatay, waxa dhan.
Waxaan rabaa marka hore inaad dhaarato oo tidhaahdo xogta aan ku siinayo iyo dacwaddeeda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaana been ka sheegaynin, nafsanayna wax beenana aanan adiga iyo asagana, adigana aana kuu sheegayn, asagana aana ka sheegaynin.
Okay, isug markaa mar sawirkiisaan raadinayaa.
Aye.
Aaway qaybadane sawirka? Aawa sawirkiisa isoo dir ninka. Qaybadane, aawa sawirka isoo dir. Waa laydin maqlaa codka. Ma ninkaana muudaa ku jirtaa? Muud maam.
Haa, ninka cimaamada cagaarkaa sita weeye, haa.
Mar kalena waa kan miya?
Waa badan yahay, waa asaga, haa. Mar hooyo isla sawirayaa ku jirta xataa.
Okay, waaye ninkaan magaciisii wacel maxaa leedahay tiri?
Sida aniga aan magaciisa ku hayo, Cali Jaamac Jibriil ale Beeldaaje ah, maaragtay magacyada ugu qoran oo naynaasaha oo afgarashadiisana ay tahay.
Yaa isku baratay ninkaan?
Kambaalaan isku baranay.
Maxaa isku barateen? Muxuu qabanaa markaa baranaysa?
Kambaalo Kiseeyo wuxuu ku lahaa dukaan weyn oo ganacsiya yaa u furnaa. Nin oo dad badan ku xiran yihiin bay ahaayeen. Dadkaas ku xiran anigu weliba xataa maan ahayn, laakiin gabar walaashay iyadana uu lacag ka qaatay oonba isyaqiineenay, maaragtay lacagta igu soo xirto. Waxaan iskugu imaanay, wuxuu yidhi waxaan hayaa oon dad u iibinayaan mas-uul uga ahay line Canada ah, line Canada ayaan mas-uul uga ahay.
Group five.
Marka Group 5 Canada, haa, Group 5 Canada aan dad dabiin uga ahay. Marka haddii aad doonaysaan waad inaad ii imaataan, lacagtaasna keensataan. Marka waxaan ku heshiinay, Wuxuu yidhi maadaama anagu aan isnaqaano oo suuqa aan isla naqaano oo dukaamadeeda laga yaqaano, meesha nin degan aan ahay, lacagta anaa idkaga dabiina, adunkuna dadkaa dabiin ka tihiin. Marka aniga lacagta uu naga qaaday, saddex qof lacagtoodu naga qaaday. Saddexda qof lacagtoodu markuu naga qaaday, wuxuu yidhi calaa qof 16,000 weeye. Marka 16,000-kaas kun wuxuu yidhi 5,000 soo hormariya, markii aad waxeshaana 11-ka dhiibaysaan, maadaama hadda lacagta la kala dhigto oo 16-ka meel la kala dhigto, dad isnaqaano isla maaragtay reer Kambaala maadaama aan nahay, lacagta kale iskaga sii shaqaysta ama sii aruursada haddayd ka dhiman tahay, laakiin shantan soo hormariya. Shantan markaad soo hormarisaan, markii waxay nii soo baxaan oo waxa kale iisoo dhamaadaan, 11-ka laydka qaadaya. Waraaqaha qaayabadan baan u dira, waa ku qoran yihiin 11,000 in raystay ugu tahay, 5,000 in la qaaday. Marka aniga gabar walaashay oon walaalanoo abtigay dhalo weeyaan. Marka ayada shana laga qaaday, anigana sagaal baa layga qaaday. Sagaalka layga qaaday shan warqaday ku qoran tahay oo markhaatiyaal bay leedahay. 4,000-na gacantaan uga dhii, 4,000-na waa gooni oo waraaq imuuna qorinin. 3,000 akoonan ugu soo iisoo sheegtay, kunna warqad oo gacantaan uga dhiibay. Markaan lacagta uga dhiibay, markaas warqadaas dambe lacag ii qori lahaa, ayaa gabadhii aan dabiinta uga waxay tiri laftiyaa iga maqane, laftiaan soo dhamaystiranaya. Markaasu wuxuu yidhi laftana soo dhamaystirta, lacagtana soo dhamaystirta, lacagta halkan idii taalle. Markaas waxaan ku idhi maadaama annaga wax naga qaldan yihiin, lacagtiina ayna qornayn, maad iska soo celisid 4,000, markaan soo dhamaystiranno qoraalka iyo lacagta baan kuu imaanaynaa. Haddaan dhamaystira weyna, si aan adiga aad booskaaga kaaga xayirmin. Wallaahi Ilaahay baa iga hadlinaya inaana ku been abuuranayn, kelmad beenana aana ku daraynin. Qof weyn baan ahay, qof Allaheed alla yaho muslim aan ahay. Markaasu wuxuu yidhi ilaa bisha lixaad 10-keeda waan idinku sugayaaye waxa soo dhammaystirta. 10-kii intaan la gaarina wadankii buu ka baxayba.
Marka hadda maxaa Xagee maqashay inuu joogo?
Marka lacagta Wallaahi haddaana been sheegaynin, maantuu Kambaala ka baxay. Kabacdi war la huba maahan, mar Cumaanu joogaa, mar Soomaaliyu tegay, mar hebelow kidaa, wax balaabalaadaasa, laakiin wax xaqiiqaa ma jirto. Kuwa hadda ka hor oo Nairobi baalka Xamar joogaan, waxaan idhi ninkaasaa naga soo tegay. Saa ninka Xamar joogaa annaga idiin soo qabanayne, 2,000 keena. Markaas waxaan ku niri markaad ninkii soo qabataan oodna tustaan baan 2,000 idin siinaynaa. Ayaguna markii halka uga baxeen waxba ma haynin, wayna werwareejinayeen. Dagaal dad badan baan hayno, maxkamad baan tagnay, maxkamaddii lacag bay naga qaaday. Qolo kalaa timid oo isla Majeerteena oo dukaankii ku dacwinaysa, annaga dukaankan baa lacag naga qabaan lahayn oo maxkamadda ku tagnay. Qolo kalaa timid oo tiri $50,000 baan ku leenahay, annagaana laku wareejiyey. Maxkamadda laba looyaraan qabsanay. Labadii looyar markaan qabsanay, weliba looyar muslim annagu qabsanay, wuxuu yidhi haddii aad maaragtay ii sheeg aad kiiskan hal dhinac ku gashaan oo Soomaalinimaad ku gashaan, wixii yaalla sida loo kala lacag badnaad u qaybsataan, one week ay kusoo dhammaanaysaa. Laakiin haddaad laba looyar qabsataan, arrintan 5 sanay soconaysaa, mana soo afjarmaysee. Masaajidka Tawxiid taga, qabiil ahaan isku soo xaliya. Ninkii waxaan ku niri awal baan ilka dido, annagoo odayaal baan dirsanay, annagoo badanoo xataa Habar Gidir badanoo Sacad loo Salaan loo Cayrlaan tagnay. Odayaasha Majarteena u odayaasha Majarteen waxay yidhahdeen war aan ninkaas xoolna umayna, meelna kuma ogine, haddaa rabtiin dhaca tareelayaasha oo Majeerteen oo carrada maraya, waxbaha noogu imaanina. War annaga waxaa la dhici mayna, war weyn waxaas waxna qabta maalmaya. Saasaa lagu soo kala tegay maxkamadii. Kulli calaa xaal waxaa laygu yiri dukaankii qoladii kaleoo Majeerteen baa loo xukumay. Alhaankana wuu xiran yahay, waa xiran yahay dukaanka. Waxaa igu soo gaaray wixii ku jiro oo inay dhaceen oo expire noqdeen. Marka lacagtaas asaga ninkaas meel aan ku sheego caawa ma jirto. Lacag 14,000 aniga walaashay nooga maqan, anigana sagaala iga maqan, iyadana shana ka maqan. Haddii dhaar noqotona waa horena waa kugu dhaar, haddana waa kugu dhaaranaya, caddaymeedana waan kuu keenayaa, waan kuu hayaa.
Wax odow ku duuma jiraa WhatsAppkii waxaas wax odad ah?
WhatsAppkii niyo waa duubi jiray codkii iyo wadahadalkii aan iska naga dhexeeyey, aniguna ma aana degsan, wuu ka saaray, isagaa ka saaray. Marka cod ma hayo.
Kanadow ninka galaa la yidhi, warkaas ma hesha?
Mar Kanadayna dhaheen, mar waxay dhaheen Cumaanu joogaa, mar Etoobiya. Wax saxa Daahir oo been haddaana sheegayn ma hayo, wax sax oon hayaa ma jirto.
Okay, marka hal mar ii sug.
Hal mar, one minute. Okay, maxaa la yihahdaa magaciisa tiri? Maxaa la yihahdaa?
Cali Jaamac Jibriil Beeldaajana wuu isku magacaabaa.
Cali Jaamac
In loo yaqaano isagu la baxay, laakiin ma garanayo yaa.
Beeldaaje yuu ka yahay Majeerteen?
Cali Jibriila laygu yiri, Cali Jibriil, Cali Jibriil wax kasii hooseeya ma garan karo, waana reer bari.
Okay. Ma ka haysaa wax telefoona Kenya oo isticmaala ama Uganda?
Taleefon Uganda ahaa, qaaya badana usoo diray, kii Uganda iyo kii gooliska ahay oo macnaha oo ka haysta Puntland.
Okay.
Laakiin waxaas way xiran yihiin hadda, waxaas wuu ka guuray. Laakiin wixii markuu halkan joogo.
Ma loo baahna. Okay. Jimcaha imaane anoo ninkaas ku haya telefoonkiisa iyo meeshu jooga igu imaane doo dhiman oo nool yahay.
Insha Allah, waa mahadsanta, khayr badan Allah ku siiyo.
Telefoonkiisa iyo meeshuu joogo iyo hooyadii iyo qoyskiisa anoo ku hayad ii maahe Jimcaha duu naftu gaarsiiyo.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan, wallahi niyow, arrintaas mar horaan dabca inaan ku soo aado, dad baa xoogaa maaragtay i warwareejiyeen. Marka waxaan idhi maya, anuu Daahir, maxkamadda Daahir waa tegayaa baan ku idhi.
Maxay ku dheheen?
Qaayabadana marka ayaan yaa.
Maxay ku dheheen?
Anaa ha teginay dheheen, waxaas waa ceeb, wejigaa kaamirada ha geyn.
Maxay ceeb ku qof oo laga dhacay?
War
Oo fiiri, dadkeen waa iska jaahil mogta. Aduma tuugsan, lacag baa lagaa dhacay, xaqaaga baa raadsanaysaa.
Ma khayr Allah ku siiya, waxa dhan kusoo dhiiridaa waxay yihiin. Anigu waxaan idhi qof maanta nool baan ahay, waa noolaan karaa, tuugsina ma rabo. Waxa laii qaaranta mali in iga dhib badan oo iga dhibaato badan baa buuxda, oo anayba waajib igu tahay inaan sadaqa bixiyo, laakiin xoolahaygii baa maqan.
Xoolahaaga yaad u doodaysa xaqaad dadka iska reebaadiyaasha warkooda ka bax. Faatixada noo akhri.
Wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallahi beenta beenta ma
Inuu Ilaahay inuu Ilaahay baadidaas maqan soo sahlo. Dadkiina muslimka 6,000 iyo dhowr boqolaad tihiin, faatixada loo maro maamada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إلهي حقا.
آمين.
Isagana Allah ka soo saara.
آمين إن شاء الله.
Ilaahay idinkii kiiska ay dhiibtana Ilaahay i fududeeyo inuu iga soo dhammaado.
Aamiin.
Waxaan kaa codsanaa waxaa telefoon ka haysa ninkaas, haddaa qof saaxiibka telefoon ka hayso, haddaa asaga telefoon ka hayso, meel kasta dukaankiisa iisoo sawir, meesha ku yaalla iisoo duuba.
Aamiin. Haye haye, anaa kuusoo duubay, kuusoo dirhayaba.
Waxaasoo dhan iisoo qabo. Shaqada Jimcaha waa igelaysaa information soo maasanta.
Insha Allah, Allah ku guulay Allah.
Philip Fruits and Vegetable Store ayuu leeyahay. Wuxuu dhacay Cadar Cabdi Cumar, Nuure Cabdi Mooge, As Ismaaciil Jiir, Maxamed Shire, Xuseen Ibraahim Cadow, Faadumo Cabdulaahi Faarax, Ubax Maxamed Carab, Faadumo Aadan Diiriye, Liibaan Nuur Faarax, Maxamed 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 Saalax. Intaasoo qofuu dhacay. Waxaa la maxkamadeeyey 31-kii Julaay 2023-kii. Waxaa loo yaqaanaa Cali Jaamac Jibriil oo loo yaqaana Muuse, magaca Muuse isticmaali jiray. Okay, haddaan u dirayaa qaaya badanay, haddaan kuu soo dirayaa dokumentigiisa maxkamadda.
Nabadoon Jaheeye, waan ku arkaa walaal, laakiin ma aqaan khadka kaa xun baan malayn. Meel khad la yara tag bal. Guurguurama.
Qolada booliiska Uganda warqadaana ii soo direen, dadkan aan tusiyo. Warqadday ii soo direen waa kuwana, booliiska Uganda summons filekii. Okay. Waa soo saari karaa baasaboorkiisa, fiisaha, sawirkiisa markuu ka dhoofayo garoonka, kulli waa idin hayaa. Okay, sug one minute. Waa taasaa faylkiisii maxkamadda, waa kaasaa. Waa kaasaa faylkii booliiska oo dhammaystiran. Qaayabadanna waa kuu soo diray.
Waa kaasaa dadkii uu lacagaha ka dhacay, wuxuu dhacay, soo u dhacay, magacoo watay, kulli waa kuwaas halkaasay ku cad yihiin. Booliiska ka qoray riboodkaas. Marka gabadha sare waxaa u baahana warqad noocaasoo kale inay keento ee booliiska ka soo qortaa maxkamadda oo noocaasoo kale ah. Dukaanka kaas miya? Dukaankiisa kaas miya? Dukaanka ninka lacagta dhaca kaas miya? Aaway hal mar ii keena bibay aan ka xaqiijiye.
Baan soo qabanay baaye.
Qaybadana soo hal mar soo qabsa qaybadan aaw.
Muudka yaro galeena. Inanta. Aya badan.
Dukaankan ma yahay family?
Amay ka baxeen Daahir ma joogaane.
Family mataqaana wholesale ma yahay? Green Family Wholesale. Ha, okay, waa asaga dhihin dadka lama yaqaana. Waaya, okay.